Samasheega waxay sadaalisaa samaanta iyo wada jirkee Soomaaliya.
Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, ilaahu adaa ku mahadsan haddii banka xorowni 4.5 iyo odayaal wax xulowgooda, ilaahu adaa ku mahadsan.
Oo yaa ka xoroobay dowladdani? Waa sideedii.
Waxaa ka xoroobay Soomaali oo dhan. Puntlandaa xerigii ku xirxirnaay doorashada aa ka furta.
Arey, xay tiri Puntland awaley waxay ahayd hooyadii federaalke.
Nacam.
Haddana aabbihii one vote kamay noqotay.
One man one vote.
One man one vote.
War waxaan idin weydiiyey, war Puntland awal watii hooyada federaalka ahayde, haddana mabayg cusub bay furtay?
Nacam.
War waxaan idin idhi, one man one vote-kiinba dhacye. Puntland waxaana iiba furtay ee ay dowladdii federaalkuna iminka ku raacday ee Koonfur Galbeed laleeyahay way dhaqdhaqaajisay. One man one vote waxaa loo sameeyaa dal amnigiisu sugan yahay, la tiro koobay, muwaadinkii iyo ajaanibkii la kala saaray. Hawl fara badan baa u taalla. Hawshii weli lama wada qaban. Madhakada hawsha lagaga imanaya.
War wadaadko, warkaaga waa dhegaysay. Waxaase la yidhi siday ay kuu qabsato ayaa loo dhutiyaa. Doorashona waa muhiim in dadku one man one vote aadaanna aad bay u danaynahayaan.
Aniga markii hore aanba rabay intii dowladda xukumayso oo la tigi karo in sanduuq la dhigo.
Odayaalkii horta oo sagaarada nagu hayay haddiiba Ilaahay naga furfuray oo maanta la yidhi oday wax soo xulaya ma jiro, dadka iikaa codkooda u madax bannaan, anaa ku matalayo khasab aa laygu heeshi jiriye. Ilaahayaa ku mahadsan haddii xor noqday.
Niyo horta oday waxa uu kuu qabaayo ma jirto.
Haye.
Waxaa la leeyahay dad soo xul.
Haye.
Asigana waxau ka soo gadaa nin ganacsadaa.
Haye.
Ninka ganacsadaana codkayga waa gatow leeyahay, soo ku shaqaysaa, waxba kuu qabama adiga.
Ku darso. Waxa weeye awgaab si fiican buu u dhigaye.
Haye.
Odayaashu iyagaa wax soo xuli jiray, waxayna jeebka ugu jireen siyaasi iyo ganacsade.
Haye.
Sax.
War heedhaha, oday waa oode.
Haye.
Maalintay xumaato waa ninkii loo tegi jiray, wax kala goyn jiray. In badan baynu ku soo nabad iyo caanaba maallay. Odayaasha yaan lagu fogayne, one man one vote-keenna unaan uga dhaqaaqno.
Jubbaland waxay dhahday anigana waxaan aadaynaa one man one vote. Axmedow aa sheegay.
Aroy, waa soco weyne aan orod la ahaaye.
Haye.
Intoo one vote ku qabaha oo ku jaa.
War odaga hadalkiisa iyo rajadiisu ma xumee, muxuuba wax qabtaa garoonuu ku ordaba ma haye.
Axmed Maxamed Islaam waa madaxweyne, odayga shaarka ha ka jeexjeexina.
Sax waaye, runtaa waaye, Axmed Madoobe madaxweyne la doorti waaye.
Horta Axmed Madoobe waa dadaaliye kowdhe.
Haye.
Laakiin odayaal iyo siyaasiyiin waxaan maqlahay aad uga qodxa bixiyahay.
Haye.
Wuxuu xaalkiisa wuxuu maro waaya nin dooraan doortaaxow dhahdeen saaxowdiin baajiiseen.
Dadka Nin dooran doorta hawdhaadeen.
Idinkaa dadkaa saaxowdiin baajiiseen.
Nin dooran doorta hawdhaadeen.
Dhahdeen dadkaa saaxowdiin baajiiseen.
Nin dooran doorta hawdhaadeen.
Dadkaa saaxowdiin baajiiseen.
Jeese nin dooran doorta hawdhaadeen.
Ale dadkaa saaxowdiin baajiiseen.
War intaa qarkaa qardhee, shirkii wadatashiga qaran ee muddadan magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya ka socday maxaa ka soo baxay?
Hee. Hee. Hee.
Haa, xaa ka soo baxa ma yidhi horta aryaa wasiirka arrimaha gudaha oo hadlaaya anaa ark.
Haa.
War haddii aad aragtay wasiirkii arrimaha gudahoo hadlaya, wuxuu yidhi kumaa darine, anaa ku darayee.
Haye. Haye.
Waxaan maqlaayey isagoo leh dalkii xisbiyuu u dhaqaaqay, dadkii doorashuu u dareeray, aan Puntland dabagallow mayda ahay.
Hee. Hee. Haye. Haye.
War lixdankii doorasho noogu dambaysay oo qof ii cod inaan codkeenna ku cilbaxno waaba rabnaaye, noo soo dedejiya yaaqay.
Hee.
War waa sidaa u dhigteene, wasiirkuna waa siduu u dhigaye.
Hee. Haa.
Madaxweynaha qaranka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waa dhaweyto waa kii dhahay lagu laaban maayo teendhadii Afisyoone.
Hee. Hee. Miyaa anigu waa maqli wasiirka warkiisa.
Laakiin lama xisbi le waayo isdhahaye, see laisku qabadsiin doonaa? Xisbiyaalkan waa badan yihiine, see wax loo rabaa?
War anaa ku hayo. Xisbiyaalka ma badna, ururada badan, ururada. Ururo kastaba markuu isu soo sharaxo, dadkiisa la soo bandhigo, labaa isku soo harayso, labadaasaa laba xisbi noqonaysa oo waddankana u sarrayso, marba doorashada ku guulaysanaysa. See weeye, reer magaal iska dhigno hay.
Qoladii guulaysatana waxay noqonee xisbiga talada haya.
Xisbiga laga guulaysana mucaaradka u noqonaa, mucaaradka.
Wareedhe, ilay Soomaaliyaynu nahay, meeqaanka Yurub iyo ma Maraykan baan nahay?
Macnaha waxaa ka wadaa miya sida xisbiga Jamhuuriga iyo dimuqraadiga camal aa ka wadaa miya?
Saas baan uga jeedaa.
War Midowga Yurub waxa waa samaystee, usuga ma dhaline, maana kaa ka mara gaaban.
Maya.
War heedhaha, horta dowladnimadan, sistamkan dowladnimo ee lagu shaqeeya wuxuu ka yimid diinta Islaamka. Kabacdina tadawur baa dhaco, waxaana way sii kordhayeenoo waa la sii ilbaxayey. Nolosha adag iyo marxaladaheeda aan inoo jixinjixayn si loogu jilib dhigo ayaa maalinba sidii heer loo gaadhayey axsaabtaa la soo gaadhayey. Waxaan Yurub iyo Maraykan ma leh, ragba waa ku raggeed, hawsha ha la wado.
Sax wey.
Sheekadaa laakiin aniga waxaan kaloo ka dhex arkayaa beri iyadoo banduuq laysku haysto oo la dhawayo xisbiga inaa la diidi, Soomaalida ma ka dhammaanaysa.
Ilaahay naguma keeno, Ilaahay naguma keeno.
Aamiin, aamiin.
Ilaahay naguma keeno.
Aamiin haddii la helaayo.
War anigu Soomaalida laba qodobba waa u sheegayaa. Qodobka koowaad, horta xisbiyada ah naloo badiyo. Qodobka labaad waxa weeye, wax badan baa la ballan qaaday, doorasho qof iyo coda waa in lagaga dhabayaa.
Haddii wararkaan aad sheegaysaan iyo xisbiyadan iyo ururadan ay sax yihiin, waxaa ii muuqato in qabyaalad laga xoroobay.
Anigana waxaa ii muuqatay anaa kuu soo xulay iyo anigaa kuu og iyo anaa kaa og inay dhammaato.
Anna waxaa ii muuqata siyaasigii sheerka ku jiri jiray ee hadda wax dhabarka ka soo taaban jiray in laga xoroobay.
Anigana waxaa ii muuqataa qabiilku Soomaalida lafdhabar buu u ahaa ee haddii laga xoroobo in arrimaha qaarsi noqonaya.
Waa markaan dhihi jiray qabiilka qaranka ka weyn,
qabiilka qaranka ka
weyn, idina waa
isquursatiin, qabiilka qaranka ka weyn,
idina waa isquursatiin,
qabiilka qaranka ka weyn, isquursatiin, qabiilka qaranka ka weyn,
idina waad idina waad isquursatiin,
qabiilka qaranka ka weyn,
idina waa isquursatiin.
Laf dhabar ma loo aha qabiil, qabiilkiina dhibi waaye 90-kii ilaa hadda 33 sano oo ku rafanaynaya qabiil anaga baxo. Waxaa anaga laf dhabar noo ah qof iyo cod in laisku doorto, ninba qofkii la rabo.
Qofka gabaga waaya dhawaa ay sooma qaabilina warka qaayihiisay murtida waa qadariyaahe qayla yeertay qalabkama tunme ee qalaf hadday gaartaanba qarax dagaal dhacanin raga waa qutumiyaahe anoo qola ka eegina midnimo uga qisoo haaye inay qaali tahay nabadda waan ugu qudbeeyaahe ninka aad quuri karin nolosha waa lagu qalqaalshaahe haddoo quban wanaagana hambada waa u qabataahe isqadariya Soomaaliya ee qaadirkay magan qaraabadiis jecel maalin bay khayrku
Qaadirkay magan kulaanta.
Qalbigaynaya Ilaahow qalbigaynaya,
Ilaahow qalbigeennaya,
qulubta khayr isugu keen,
Ilaahow qalbigeennaya,
qulubta khayr isugu keen,
Ilaahow qalbigeennaya,
qulubta khayr isugu keen,
Ilaahow qalbigeennaya,
qulubta khayr isugu
Ilaahow qalbigeennaya,
qulubta khayr isugu keen.
Samasheega waxay sadaalisaa maanta iyo wada jirkee.